Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa loo qabtay arday wax ka baratay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda shareecadda Islaamka, waxaana lagu qabtay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xusbiga talada dalka haya ee Kulmiya, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, xildhibaano, dadweyne iyo arday aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Carab oo ka mid ah ardayda kuliyadda shareecadda Islaamka ee Jaamacadda Hargeysa, kuna hadlayey afka ardayda. Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka mid ah ardayda kuliyadda Jaamacadda Hargeysa qaybta shareecadda Islaamka oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulkii iyo macalimiintii iyo dhiinka jaamacadda ee muddada dheer wax soo barayey. Geesta kale, Sheekh Ciise Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Arday kelmad soo dhaweyna halkan ka jeedin doona oo martida uu ku soo dhaweynayo, sidoo kalena ardayda qalinjebisay uu kula dardaarmayo, maadaama kuliyaddu ay ahayd kuliyat daraasaat islaamiya walluuqa alcarabiya maana uma baahin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، أشكر الله سبحانه وتعالى قبل كل شيء. بعد شكر الله أشكر القائمين على جامعة هرقيسة، وأخص الشكر الجزيل على القائمين بكلية الدراسات الإسلامية واللغة العربية.
Waxaa farxad weynii ah aniga oo ku hadlaya afka kuliyadda daraasaat ulislaami, ardayda ka qalin jabisay sanadka sideedaad, in aan ku soo dhoweeyo ama aan u mahad celiyo marti sharafta iyo madaxda iyo waalidiinta nagala soo qayb gashay farxadda dabaaldegga. Laakiin waan kala horraysiinayaa. Horta awalan waxaan mahadnaqayaa macallimiintii muddada dheer waxna soo baraysay ee na hubeynaysay ee nagu hubeynaysay akhlaaq iyo diin iyo dhaqanba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiiraddii Samsom caawa ka maqan halkan.
Waa dufcaddii sideedaad, hal dufcad baana wax usoo dhigin, toddoba macallin baanu ah. Waxaa loogu farxa weeye ragga macallimiinta halkaa fadhiyaana waa ila mid weeye. Dhammaantiin si xaqiiqatan kalsooniya oo aad u ballaadhan ayaan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay madaxda halkan fadhida, gaar ahaan madaxweynaha mustaqbalka Mudane Muuse Biixi, dadkan aday ku sugayaan, aday ku sugayaan, waxay kaa rabaan inaad markaa howlgeliso ood maamul iyo nidaam markaa howlgeliso.
Cilmiga waxaa wanaagsan kii dadka anfaca. Cilmigaa aad barateen way muuqataa inuu ka muuqdo lafahantiina, waana laga yaabaa inuu guryihiina ka muuqdo. Waxaa wanaagsan inuu mujtamaca u gudbo oo u gudbo deetana dowladdeena iyo nolosheena oo dhan aa u gudbisaan.
Markaa bangiyadaas iyo raggii hawshooda qaban laga garanayay, maxaa riba iyo maxaa riba ahayn loo baahnaa, iyagana waa ka qayb. Waxaa ka mida waxyaalaha ay ka shaqayn karaan la taliyayaal sharci ay noqon karaan. Arrimaha sharciga waxay u noqon karaan axsaabta u noqon karaan, oo axsaabta way u baahan yihiin la taliyaal xagga shareecada diinta Islaamka. Waxay u noqon karaan madaxweynahay u noqonayaan, waxay u noqonayaan wasiiraday u noqonayaan, waxay u noqonayaan ganacsatada iyo dadka shirkadaha leh ayaa la taliya xagga sharciga. Ile waxaynu doonaynaa dad muslimiina baynu nahay, waxaanaynu doonaynaa aynu ku soconaynaa ma saxbaa mise waa khalad.
Waxa aan leeyahay in aad u diyaargaroobaan oo laydhkaa iyo madashaa quruxda badan nimaan aqoonba idin lahayn intuu ku soo duulo uu damaska ka dhigo, digada ka dhigo, sidii guddoomiyaha guddida joogtada ee guurtida uu idiin sheegay. Taariikhda dalkiina iyo dadkiinana waxaan aada u rajaynayaa oo weliba af Soomaaligu kow ka yahay. Waan ogahay in af Carabi wax ku barateen.
Guddoomiyaha Xusbigu wuxuu yidhi ahayd iminka masalan, wuxuu yidhi siyaasaddii dimuqraasigaan qaadanay, culimmadii qaar waxay leeyihiin sidaa, qaarna sidaa bay leeyihiin buu yidhi. Laakiin wuxuu inii sheegay in iniga linaga rabo arrinkaas siduu ku hagaagi lahaa ee ku waafaqsanaan lahaa diinta, diintuna ku ogoosha.
Sharaf bay ii tahay maanta anigoo xambaarsan labadaa title, mucallin kulliyadda diraasaadka islaamka oo kow ah iyo xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan, inaad idinku hambaliyeeyo labadaa title, guusha aad gaadheen iyo waxbarashada aad dhammaystirateen ee maanta aad xafladdan u samayseen, aad ku sagootinaysaan ardaydii dufcaddii sideedaad ee kulliyadda diraasaadka islaamka, iyadoo oo dufcaddii muxuu ahaa 56-ka arday ay kolba ay kordhayaan ardayda kulliyadda diraasaadka islaamka ka soo baxaysa.
Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.